Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Kobci Ganacsigaaga. Waxaanaanu toddobaadkan si gaara ugu eegi doonaa maalgelinaha ay samayso shirkadda Dahabshiil Group ee ku aadan dhinaca dhalinyarada iyo ganacsatada yaryar ee ku nool Somaliland, iyadoona ay xusid mudan tahay in toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa lagu qabtay bandhig lagu magacaabo Halabuurka Toddobaadka oo shirkadda Dahabshiil Group ku maalgelisay saddex dhalinyaro ah oo ku guulaystay tartan loo qabtay 20 dhalinyaro ah, kuwaas oo ku tartamayey halabuurka ganacsi ay la yimaadeen. Haddaba si aan wax uga ogaano dhiirigelinta ay u samaysay dhalinyarada, siiba dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo shaqaalaysiintaba shirkadda Dahabshiil Group, waxaan waraysanay Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah maamulka ugu sarsareeya bangiga Dahabshiil iyo Hibo Warsame oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, si ay nooga warramaan adeegyadaasi ay u qabtaan dhalinyarada iyo ganacsatada yaryar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Universal TV. Runtii haddii aan ka waramo Dahabshiil Bank International iyo doorka uu ku leeyahay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarta iyo hal abuurka, horta marka hore Dahabshiil Bank International waa bangi caalamiya oo u taagan inuu adeegyo maaliyadeed oo tayo leh u fudiyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhalinyartu ay yacni ka mid yihiin. Maadaama bulshadeena ay dhalinyartu number ahaan ay aada u badan yihiin, si mugle ayuu uga qayb qaataa taakuleynta dhalinyarta, hadday noqoto xagga maalgelinta iyo haddii ay noqoto inuu u fidiyo deeqo intaba. Dhowaan Hargeysa waxaa lagu qabtay barnaamij ah wiiga hal abuurka ee dhalinyarada, kaasoo ka dhacayay 170 dowladood in ka badan. Mashruuca ama bandhiga waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon. Maadaama bangigu uu dhalinyarta iyo barnaamijta lagu horumarinayo uu taakuleeyo, bangiga Dahabshiil Bank International wuxuu si mugle ayuu uga qayb qaatay, waxaanu deeq siiyey laba kooxood oo ka mida kooxihii tartanka ku guuleystay, isaga oo taakulo dhaqaale oo deeq ah siiyey labadaa kooxood, si markaa mashaariicdii ay ku guuleysteen ee hal abuurka ahaa ay u meel maraan oo ay natiijo fiican uga gaadhaan.
Waa hagaag Cabdixakiinow, marka laga yimaado bandhiga halabuurka toddobaadka iyo dhalinyarada aad dhiirigeliseen, bangigu dhinaca dhalinyarada marka la eegayo, maadaama aad sheegtay in door lixaadle ay dhalinyaradu ku leeyihiin bulshada Somaliland ama dalka ku noolba ama magaalada Hargeysaba, marka laga yimaado dhiirigelinta aad samayseen, dhinacyada kale sida shaqa abuurka ama shaqaalaysiinta bangiga, ganacsiga kobcintooda iyo waxbarashada dhalinyarada, door intee leeg baad siisaan?
Runtii waa su-aal aada u qiimo badan. Marka la eego xagga shaqo abuurka, siyaabo kala duwan, si toosa iyo si dadbanba bangiga Dahabshiil uga qayb qaataa kobcinta iyo horumarinta dhalinyarta. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Dahabshiil Bank International waa bangi ku fidsan dhammaan gobollada Soomaalidu degto, gobol kastana kule xarumo aada u badan. Dadka shaqaalaha majoritygoodu waxa ay yihiin dhalinyar, oo halkaa shaqo abuurkii ayuu ka qayb qaatay, oo dhalinyartaasoo runtii heerarka kala duwan ee bangiga, heerarka hoose, heerarka dhexe iyo heerarka sare ee maamulba ku jira. Sidoo kale wuxuu bangigu ka qayb qaataa in shaqo abuurka uu markaa door weyn ka qaato, oo bangigu wuxuu maalgeliyaa mashaariic, wuxuu maalgeliyaa warshado, wuxuu maalgeliyaa shirkado. Marka shirkadahaasu ay hirgalaan oo runtii ay najaxaan, waxa meeshaa ka abuurma shaqooyin, shaqooyinkaasuna shaqooyin kale ay sii abuuraan. Sidoo kale waxaa bangigu si mugla uu uga qayb qaataa inuu maalgelin u fidiyo dhalinyarta uu maalgelin u fidiyo oo barnaamij gaara oo tusaale ahaan oo kale ay ka mid yihiin microfinance-ka, oo ah barnaamij loogu talagalay maalgelinta ganacsiyada yaryar. Dadka wax ka qaataa waxay u badan yihiin dhalinyar isugu jira haween iyo ragba, taasoo markaa ganacsiyadooda yaryar lagu taakuleeyo. Sidoo kalena waxaa lalay wixii fikir ee hal abuura ee dhalinyartu ay soo bandhigaan, waxa uu bangigu uu maalgeliyaa, waxaanu diyaar u yahay In wax alaaliya wixii fikrado ganacsi ama hal abuur ganacsi ee bangiga ay u soo bandhigaan inuu bangigu maalgelin doono oo uu markaa ka qayb qaadan doono sidii ay u najixi lahaayeen. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in uu bangigu had iyo jeer barnaamijta wax ku oolka ah ee dhalinyarta iyo bulshada danta u ah ee horumarinaya inuu ka qayb qaato maalgelinteeda, hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto iskuullada waaweyn ee dhalinyarta badani ka soo baxayaan, hadday noqoto inaanu la shaqayno hay'adaha ku howlan horumarinta dhalinyarta iyo shaqo abuurkooda. Intaaba waxaa naga dhexeeya wada shaqayn iyo, ma garanaysaa, inaanu taakulayno, ha noqoto deeq aanu siino iyo ha noqoto maalgelin intaba.
Marka hore horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo Universal TV. Waad mahadsantihiin programkan aad duubeysaan iyo inaad gaadhsiineysaan xogta shicibkeen oo dhan. Waxa aan anagu kastaanu kaga qayb galnay waxaan siyaabo badan runtii. Waxaanu kaga qayb galnay inaanu u fududeyno in live lagu daawan karo, dadka dalka jooga, dadka dibadda joogaaba ay ka daawan karaan Facebook Live, TV-ga oo aanu live kale iyagana u gelinay. Sponsor ahaan baanu ku siinay. Waxaa kaloo aanu u ballan qaadnay inaanu ilmo inaan qof dhalinyaro ah oo wax cusub soo kordhiyo, wax abuuray, inaan isagana maalgelino. Group ahaana laba qof oo kale ayay groupkayga inta kalena ay maalgelinayaan. Marka saddexdaa qof baan as a group maalgelinay, laakiin Somtel ahaan qof un baan maalgelinay anagu. Waxaa kale oonu ka caawinaa anagu Shaqadoon, aad baan loo shaqeynaa. Waa meel soo ururisa dhalinyarada waddanka, siiba dhalinyarada ku jirta tech. Anaguna tech aad baan, businesskayga baa tech aba, tech company baan nahay. Wixii telecommunication ku xidhan oo dhan waa technology. Marka dhalinyarada soo kobcaysa ee ana wax bartaan, dad baan dibadaha ka keenaa. Waxay noo fududayn lahayd anaga inaanu dadkeena qaadano oo dadkeena ka shaqaalaysiino sida ay waxtarka iyo dee mushaharka waddanka ugu noqdo oona waddanka dibaddiisa u bixin. Marka anagu aad baan u soo dhaweynaa fikradda Shaqadoon inay dhalinyaradan isku soo urursay, wax barto, ay meelay ku kulmaan laga helo ay noqotay oo center u ah dhalinyarada waddankeena tech xiiseynaysa. Marka qaabkan anagu ka qaadanay saasay ahayd. Anigu shakhsiyan Hiba ahaan waxaan ku jiray judgeskii, qoladii kala saaraysay. Waxaa tartamayay ciyaal adigu 20 qof ah ayaa laga soo saarayay intii tartamaysay. Marka qaarkood baan ku jiray. Siyaabahan ku kala saaraynay waa waxay ahayn waxa la soo diyaariyey. Runtii si fiican bay u samaysay Shaqadoon, siday u kala doonayeen si cadaalada. Ciyaalkan anu ma garanayn, Hiboy maad ku aan kugu daraynaa bay igu dhahdeen, way igu dareen. Marka qof walba wuxuu maalintaas soo bandhigay, siduu wax uga jawaabayey, siduu businesskiisa u yaqaano, lacagta soo saaraysa siduu hadhow toole inuu fahansan yahay, waxyaabaha competitorska ku ah inuu fahansan yahay. Waxaasaynu ku qiyaasaynay runtii. Deetana points baan siinaynay, pointsadaa qofka waxay noqoto. Marka saddexdeeduba saddex qof baanu ku fadhinaa, saddexdeeduba points baanu ururinaynay, qof iyo fikradiisa qofkaasuu ku cabiray. Pointskaas hadhow toole la isku tirinayay, xogta ka soo wada baxdee totalka ah ayuunbaa qofkii lagu ayuu ku badinaya ama ku hadhay. Marka si waxay ahayd cadaalado fiican runtii.
Hibo Warsame, waxaad tilmaamtay in ka shirkad ahaan aad hal qof maalgeliseen, group ahaan Dahabshiil Groupna laba qof, ay tirada isku noqonaysa saddex qof inaad maalgeliseen oo 20kii dhalinyarada ahaa ee tartamayay ka mid ah. In dhalinyarada aad maalgeliseen qaabkeebaad u taageerteen, sideed u maalgeliseen, maxayse ku guuleysteen dhalinyaradaasi oo ay ku tartameen?
Horta dhalinyaradan maalgelinay way kala duwan yihiin. Anagu Somtel waxaan maalgelinay shirkadaha tech-ka. Qof markaa technology wax soo kordhinaya, qolo app sameeyey ayaanu maalgelinay. Dahabshiilna laba qolo oo kale shirkadood bay ayay iyaguna maalgeliyeen. Hore kugu sheegay baan filayaa shirkadaha ay maalgeliyeen. Marka muhiimaddu waxa weeyaan maalgelinta maaha muhiimaddu. Lacagta qofku uu helaa, uu waayaa, way ka khasaartaa. Laakiin waxaa muhiima inuu qof yar oo soo koraya oo iminka nolosha bilaabaya oo wax isku dayay inuu abuuro isagoo waddanka gudihiisa jooga, ina lagu dhiirigeliyo inuu wax abuuridiisaasi kobciyo. Marka dhiirigelintaasi xitaa hadduu dhow failgaroobo, experience buu ka helayaa. Marka kolley ma failgaroobayo. Marka ama lacagtii uu kordhiyo, wuxuu noqon qof maalqabeena, ama experience buu ka helayaa. So labada siyaaboodba qofka yar waxbaa u soo kordhaya. Marka annagu waxaan jecelnahay in kolley dhalinyarta wax u soo kordhaan. Dhalinyarta waddankeena saad ogtihiinba waa boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan baa dhalinyaro ah. Marka haddii dhalinyarta la dhiirigeliyo, dhalinyarada oo la maalgeliyo oo wixii kolba halka laga yara caawin karaya laga caawiyo. Maalmar caawimadu maaha uun lacag. Marmar waxa waanu anagu advice baan siin karnaa. Meelaha iga yeedhaan oo dhan waan u tagaa.
Meelo aanu badan anaga waxba naga soo gelin baa laga yaabaa inaanu tago in la dhiirigeliyo ama inay ciyaalkii access ku yeeshaan. Xitaa qaar baa laga yaabaa inay Somtel wax ka rabaan, inay shaqo raadis yihiin. Marmarkaad shaqo raadinayno, way iska fiican tahay inaad dadku inaad taqaanaan dhalinyarada waddanka joogto maxay qaban karaan. Marka annaga Somtel ahaan dhalinyaradaasi wax badan baa nagaga xidhan dee. Waa shaqaalaha yaga futureka soo socda, waa mustaqbalka, waa shaqaalahaanu qaadan doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waa dadka anagu markaan gawnano dee waddanka u hadhaya. So inay dad tayo leh oo wanaagsan oo wax garanaya oo wax soo kordhin karaya ay noo soo kordhaan, lacagta yar anagu siinana way ka qiimo badanta. So
Waa hagaag Hibo, dhalinyaro fara badan oo iyagu aan tartanka ka qayb gelin baa jira oo hal abuurra ganacsi leh, qaarkood deeqa waxbarasho ka shirkad ahaan Dahabshiil Group ahaan aad siisaan. Bal dhalinyarada shaqa abuurka iyo dhalinyarada hal abuurka leh ka shirkad ahaan iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada laftigoodaba door intee leeg baad ka qaadataa?
Runtii de horta shaqaalaysiinta annaga wax noo shaqeeya 1000 iyo dheeraad qof Somtel ahaan. Groupkuna de kaba si badan markaas group noqoto. Markaa shaqaalaysiinta kulli dhalinyaro badan way noo shaqeysaa. Waxaa branchadeeda fadhiya badanaa saleska dhalinyarada sameysa waa dhalinyaro, dad waaweyn way ku yaryihiin. Marka intaasna way sii kobcaysaa, waxa laga yaabaa inay shaqo kale kasii sarreysa helaan ama ay kor usii kacaan shirkadda gudaheeda. Kol mar walba waa loo baahan yahay dad yararoo soo gala entry pointka shaqada. Marka anagu waxaan umaleynaya door weyn baan ka qaadanaa shirkadaha ugu waaweyn ee waddankaan nahay. Marka dhalinyarada wax intaynu karayno anagu waanu qaadanaa. Dhalinyaro badan oo kale waanu shaqaalaysiinaa mararkan hawl gooniya leenahay. Iminka waxaanu ka wadnay jaamacadda, waxaanu soo saarnay bahalkan igu daba yaale xaysiinaya ardayda, xidhmooyin ardayda aan ugu talagalnay. Marka ku hadala iyo internet isugu jira. Qaarkood way jabinay, waa $2.50 ayuu qof ku hadli karaa wiigii oo dhan, internetna ku isticmaali karaa mobilkiisa. Marka markaanu sameynaynay jaamacadahan tagnay, iminka malaha lix sideed jaamacadood malaha way gaadhayeen baan umalaynaya intay tegeen, welina qaar kale ay weli tagaan shaqaalo. Waxaan u tegaynay jaamacadaha inay ardaydu fahanto inay access ku heli karaan internetka, waayo iminka internetkii waxbarashada baa kaga xidhan, waxyaabo badan research hadday sameynayaan baa kaga xidhan. Internet la'aan lamana shaqayn karo, waxna lama dhigan karo iminka.
Gabagabadii, fariintaad halkan uga dirayso barnaamijka Kobci Ganacsigaaga dhalinyarada daawanaysa, ka shirkad ahaan, ka Somtel ahaan, maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa laba wax. Markan maalintii dhawad ku jirnay judgeska qoladan Shaqadoon, waxa aan yare dareemayay qofku markuu yar yahay, waxa fiican anigoo imika intee sano shaqeynayay, malaha 17 sano shaqeynaya, weli waxbaan baranaya. Maalin kastaba wax cusub baa jira oonad garanayn oo u baahan inaad barato saad hore sii yara socoto. Marka waxaa jirta dhallinyaradeenu mid baa business imika raba inuu abuuro, imikuu bilaabayaa, wuxuu rabaa inuu la tartamo business weyn. Marka wuxuu arkaa isaga iyo businesska weyn inuu tartan ka dhexeeyo. Horta taasaan leeyahay dhalinyaradu ha ku mashquulin qof kale oo 10 sano businesskaa ku jiray oo kaa probably yaqaana, kaa experience badan, kaa lacag badan, lama tartami kartid imika ahaan. Maybe hadhow toole mustaqbalka markaad adna kobcdo, xoogaysato, lacagaysato, ee ku kordho experience badan, in lala tartami karto.
Haddaba marka laga yimaado dhiirigelintaasi shirkadda Dahabshiil Group ay u samaysay saddexdaasi dhalinyarada ah ee la yimi hal abuurka ganacsi, waxaa kale oo jira barnaamij u gaara maalgelinta dadka ganacsatada ah ee danta yar, kaasi oo lagu magacaabo Mikro Dahab. Waxaanu booqanay xarunta magaalada Hargeysa ay ku leedahay, kaasi oo ka shaqeeya badiba dhulalka Soomaalida. Cabdiwahaab Axmed Sheekh Maxamed oo ka mid ah maamulka ugu sarsareeya qeybta Hargeysa ee barnaamijkaasi lagu maalgelinaya ganacsatada danyarta ah ee Mikro Dahab ayaa waxa uu noo sharaxay qaabka ay u maalgeliyaan dadka danyarta ah ee ganacsigooda doonaya in loo horumariyo ee aan awoodin dhaqaale ay ku horumariyaan ganacsigooda.
Run ahaantii, haddii aan warbixin kooban kaa siiyo Microdahab, Microdahab waa qayb ka mid ah Dahabshiil Group. Waxa ay inta badan maalgelisaa ganacsatada yaryar ee aadka u liitaa, taasoo u sameysa kobcin dhaqaale iyo in businesskooga kor loo qaado. Taasi markaa waxay keentay in dad fara badan oo Somaliland ku nool, gaar ahaan weliba magaalada Hargeysa, ayna awood u lahayn inay la xidhiidhaan bangiyada waaweyn. Sidaa darteed Microdahab waxay markaa u sahashaa sidii ay u baran lahaayeen sida bangiyada ula xidhiidhaan. Waxa ay samaysaa kobcin dhinaca dhaqaalaha ah, gaar ahaan Dadka aadka u liita, tusaale ahaan oo kale dadka ku nool South House-ka oo dumar u badan, oo ka ganacsada adhileyda u badan, dukaano yaryar u badan, dadkaasi marka maalgelin loo sameeyo waxay awoodaan inay xataa ciyaalkoogii jaamacadaha ka bixiyaan. Waxaa kaloo jira dad qaybaha kale ee ganacsiga kala duwan, sida bacadlayaasha oo kale, sida adhileyda oo kale, oo dad fara badan baa ka ganacsada adhiga, sida khudradleyda oo kale. Waxaa kaloo jira dee ganacsigu wuu fara badan yahay, qaybaha kala duwan hama noqdaan qaar u hooseeya ama kuwa dhexe baa noqdaan. Marka
Waa hagaag. Intii barnaamijkan aad wadeen, meheradaha aad la shaqaysaan ee ku yaalla magaalada Hargeysa kuweeba ka mid ah?
Run ahaantii waxaa ka mid ah suuqa Waaheen baa ka mid ah, oo suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa ah, kaasoo iskugu jira ganacsato yaryar iyo ganacsato dhexe. Makrodahab waxa ay ogaatay in dadkaasi ay u baahan yihiin maalgelin, alaab loo maalgeliyo oo maalgelin weliba shareecada Islaamka waafaqsan. Waayo mar walba waxaa laga duulayaa waa in waxaan shareecada ma waafaqsan yahay. Marka waxaan sameynaa alaabtii ay ku shaqaysanayaan ayaa bangiga u soo iibiya, ama ha laga helo waddanka gudihiisa ama waddanka dibaddiisa ha laga helo. Alaabtoosaa meheradii loogu kobciyaa, bangiga u geeya, meheradooda ugu geeya. Kadib qofkii dhaqaalihiisii waa kordha, incomekiisii waa kordha. Taasina waxay u saamaxdaa qofkii inuu kor u socdo. Waxaa jira suuqa Waaheen dad fara badan oo ka faa'iiday, oo marka hore tamaandho waddada la fadhiyey, iminka ilaa heer waxay gaadheen inay gaadhaan booshari weyn ay noqdaan, oo iyagiiba ay yidhaahdaan lagu xidho bangigan weyn ee Dahabshiil Bank ayaa lagu xidhayaa. Marka inay halkaa ka sii wadaan ay mustaqbal fiican ay yeeshaan. Waxaa jira dad fara badan sida ra'iislayaasha oo kale. Ra'iislayaasha waxaa soo kordhay sanadadii u dambeeyey dad ajaaniba. Taasina waxay keentay in laga ay iyagu ay dareemaan oo ay technologyga isticmaalayaan dadkaas iyo horumarkay soo kordhiyeen dadka ajaanibkii, qalabka ay isticmaalayaan. Marka dadkan ra'iislayaashu ma awoodaan inay qalabkaa helaan. Marka Dahabshiil Bank wuxuu sameeyey inuu alaabta dibadda uga diro oo la jaan qaado oo la tartamaan, maadaama iyagu xaggii farsamada iyo timajaristii iyo wax walba ay kaga fiican yihiin. Marka waxay keeneen inaynu soo gaarsiinay ilaa iyo imika ay dee suuqaba ka sii saarayaan dadkii ajaanibka ahaa. Oo taasina waxay keentay inay waddankoogii aaminaan, in waddankoogii ay jiraan bangiyo la shaqeynaya oo u heelan mar walba oo doonaya qofkii dadaal badan la yimaada. Annagu waxaan mar walba halkan u taaganay inaan dadka u shaqeyno ummadda ah, weliba si shareecada Islaamka waafaqsan, si uu qofka sida imika tusaale ahaan oo kale ardaydoo kale jaamacadaha markay dhameeyaan waxaa loo sameeyaa business plan bay la yimaadaan. Haddii business plankugaasi uu yahay mid suuragala, waxa uu sameeyaa maalgelin baan u sameynaa. Hadhow way ka faa'iidaan, arday badan baa ka faa'iiday.
Waa hagaag. Qofka doonaya inuu ka mid noqdo oo uu ku soo biiro barnaamijkan Micro Dahab ee Dahabshiil Bank, waa maxay shuruudda looga baahan yahay in ganacsigiisa loo kobciyo?
Marka koowaad shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofka waa inuu yahay qof ganacsataa ama uu yahay qof doonaya inuu business bilaabo. Shuruudaha looga baahan yahay waa inuu la yimaadaa laba sawir la yimaadaa, waa kow. Waa inuu ID-gii Somaliland soo qaataa, waa inuu helaa damiin, waa inuu helaa qof damiin oo damiinta. Qofka markaan eegno xataa damiinka waa ka laga fudaydiyaa. Shuruudaha marka la eego damiinka waa laga fudaydiyaa, waayo waxaa la doonaya qofkan hadhow qofkan hadduu lacagta soo bixin waayo in qofka damiinka lala xidhiidho. Waxaa jira dumarka ee hooyooyinka ee aan awoodin in ay damiin soo helaan, iyaga waxaan sameynaa group liability. Iyaga ayaa shan ka mid ah ayaa damaanad dhexdooda iska noqda ama 20 ka mid ah. Marka iyagaa isdamiinta oo iyagaa midba ka soo ururinayaan, shantoodaas is ogyihiin inayna lacagta cidi aanay la baxsanayn. Saasaan sameynaa. Marka shuruuduhu waa aad buu fudud yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka haysta meheradaha ee ganacsatada ah inay ka yimaadaan oo yimaadaan bangiyada la soo xidhiidhaan. Run ahaantii way ka faa'iidayaan, horumar weyn oo gaadhayaan.
Waa hagaag. Su'aashay dadku isweydiinayaan waxaa tahay Dahabshiil Bank, gaar ahaana barnaamijkan Micro Dahab ee maalgelinta, qofkay maalgelinayaan ma lacag bay gacanta ka siiyaan mise agabkii uu doonayay buu iibiyaan? Bal taa daawadayaasha ka jaahilsan.
Qofka imanaya xafiiska, horta inagu waxaan nahay dad islaamaan nahay.
Wax lacagoo la siiyaa ma jiro, bangiyadu bixiyaan ma jiro, gaar ahaan weliba Dahabshiil Bank ama Dahabshiil Micro Dahab. Waxaa la sameeyaa qofku markuu xafiiska yimaado codsigiisu ku caddeeya wax alaabtuu doonayo, wuxuuna alaab noocay noocaasaan doonayaa in lay maalgeliyo. Taasi markaa bangigu wuxuu sameeyaa inuu alaabtaa uu codsigiisa ku qoray inuu raadiyo, uu la xidhiidho meheradaha waaweyn ee aadka u waaweyn leh, inuu alaabtaa ka soo iibsado, isagu la soo wareego, uu yeesho ownership inuu Dahabshiil leeyahay. Kadibna markaa qofkii anagu aan ka iibino, isaga qofka aan ka iibinano ee bankigu ka sii iibinaya alaabta waa uu naga tirsadaa, uu waxoo dhan buu jeegraystaa, hadday tahay electronic, hadday tahay qalab. Markuu wixiisu jeegraysto, ilaa anaga ka iibina alaabtii, markaan alaabtii uu jeegraysto ayaanu ka iibinaa, waxaana la saaraa faa'iida aanu dareemi karin qofkan alaabta aan ka iibinano.
Haddaba daawadayaal, intii isla goobtaasi Mikrodahab aanu ku sugnayn, waxay indhaha iyagu qabanayeen haween tiro badan oo qaarkood ay sidaan alaabihii markii hore loo maalgeliyey lacagtii ay ka soo celiyeen, iyo kuwo doonaya inay ka mid noqdaan dadka loo maalgelinaya ganacsigooda ee adeegani Mikrodahab. Waxaanay noo sheegeen inay ka faa'iideen barnaamijkaasi intii uu socday, iyagoona uga mahad celiyey maamulka shirkadda Dahabshiil Group.
Hosow Daahir baa la yidhaha magacayga. Dahabshiil wuxuu nagu maalgeliyey imika mar labaadkii baanu soconaa. Markii horreysay wuxuuna siiyey 250 anagoo 20 qof ah. Maantana maasha Allah 500 baanu lana siiyey. Koley waanu ka faa'iidnay ganacsiyadeeda yaryaraanu iibinayna. Marka markii hore aanu waxaan iibin jiray adhig, imika adhigii waan ka wareego, waxaan iibiya electronigan iibiya, sida qasaaladahoo kale iyo bahalahan tifiyada, electronic wixii kaaweedaha, jeegaga qudradda lagu ridqo, waxaasaan iibiya. Taangiyadoo kale waan dhigaa, waxaasaan imaga dhigaa. Marka aad buu kobcay ganacsiga iyagu, aad iyo aad buu fiicay.
Barnaamijkan maalgelinta ah ee Dahabshiil ay samaysay ee ganacsatada yaryar ay ku kobcinayso, sideed u aragtaa?
Anuu si fiican baanu arkaa, waayo maadaama aan ka faa'iiday dadka qayrkayna waxaan odhan lahaa sidaasoo kale uga shaqaysta, waan ugu soo ku boorin gelin, waxaan lahaa kusoo dhiirada oo markaa sidaa si leeg aad uga faa'iidaan haddii Ilaahay idhaa. Aad baan uga faa'iidnay ganacsigani, ganacsi fiican weeya. Marka lacagtiina bil walba wixii naga go'ayna soo xiraynaa, ma dee xafiiskiina lacagta waanu u xiraynaa, annaguna waanu ka faa'iidnay. Marka aad buu u fiican yahay ganacsigan.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Nimce Maxamuud Cabdi, waxaana nahay guddoomiyaha dalladda Samdo. Waxayna siisay deeq lacaga, lacagna may siinin Dahabshiil, waxayna siisay alaab bay noo soo iibisay, alaabtaasay nagu maalgelinaysay. Waxaananu ahayn 10 qof, 10 xubnood baanu ahayn. Xubin kastana waxay siiyeen $300 alaab u dhiganta. Marka lacagtii aad iyo aad baan uga faa'iidnay, annaguna wax baanu sii duldhiganay, waxaanan ku iibinay dhammaan alaabtaa. Inta badan elektroni bay ahayd, qaar waxay iibsadeen dukaana ayaa loogu kordhiyey. Aad iyo aad bay u fiicnayd wallahi, maasha Allah.
Maalgelinta uu Dahabshiil Bank idiin sameeyey ee aan lacagta ahayn balse laydin iibiyey wixii aad u baahnaydeen, sideed u aragtaan? Si tobankii nin qof ee ka qayb qaatay sidee baad u soo dhaweyseen?
Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad, waa fikir aad u wanaagsan uunu filayna inay ka dhacdo Somaliland, maadaama oy dadkan dad dan yara yihiin. Xaafadayadu waa xaafad aada u liidata, ama dalada guddoomiyahan ka ahay, waa xaafad dan yara, waa xaafad u baahan in wax lala qabto oo wax la taro, oo u baahan xataa amaahda la siinayo ay iska soo celinayaan. Waayo hooyadani waxay ku kabanaysaa dukaan yar bay haysataa, dukaankayga yaraabay alaab yar dhiganaysaa, alaabtaas wax yar bay sii dul saaranaysaa. Wixii Dahabshiilna dee naguma cuslaynin. Bishii waxaanu soo celinaa $30 oo keliya, 30-kaa doolarna way ka soo baxayaan, faa'iidadeeduna waa u saaran tahay. Marka alaabtiina dib bay u celinaysaa. Anigu imika waxaan qaatay $300, lacagtaydu ayay u dhigantay, ayay u dhigmaysay alaabta laysoo iibiyey. Xabad talaagadii, xabad qasaalada ii goysay, xabadii talaagadii, xabadii qasaalada ii goysay. Waxa maalin walba daily $2 bay ka soo galaa. $30 iyagaan u keenaa, 30 doolarna anay faa'iido ii noqdaan oo ay ii yaalaan.
Bismillah, waxa weeyaan Raaxadda Iriyo Cadaawe, waxaan ka tirsanahay dalladda Barwaaqo. Waxa weeyaan Dahabshiil waxaan ka qaatay 30 qof baa ay ii maalgeliyeen oo deyntan Dahabshiil la siiyey. Dadkaasi waa dandan yara, State House-kay ka tirsan yihiin. Marka waxaan ahay guddoomiye yaanu ahay anigu. Dabadeetna halkan aan keenay 30 qof. 30-kii qof alaab bay u iibiyeen, in ari bay u iibiyeen, in dukaan bay u dhigeen, in alaab kale oo waxay u iibiyeen dumarkan haftada ururiyo weeyaan. Markaa dabadeetna 30-kii qofba way ku faa'iideen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bishii waxay soo celiyaan 30,000 bay soo celiyaan.
Iyaguna dhigaal ankood bay halkan ka furteen, $1 bay ku darsadaan. Iminka kani waa dhigaalkii lacagtii hore, laakiin bisha 10-keegii baan keenay lacagtii hore ee deyntii ee soo celiska ahaa. Tanna waa dhigaalkii. Markaa dabadeetana saasaan anagu ula macaamilaa Dahabshiil. Wallahi waanu ka helay, aad baanu uga helay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaa waxaanu ka helay faa'iidooyin badan baanu ka helay. Halkan iminka State House la yidhaha isku rarantaa la yidhaahdaa. Markaa isku rarantaasi Ilaahay unbaa u tirsan tahay, cid alle cid u tirsan tahay ma jirto. Deyntaa Dahabshiil oo keliya, malaha Dahabshiil baa og.
Waa hagaag daawadayaal, halkan aan hadda joognaana waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ugu weyn. Waxaanu ka mid yahay ganacsiyadii Dahabshiil Bank ama adeega Microdahab ee maalgelinta dadka danyarta ah ee ganacsigoodu yaryar yahay lagu kobcinaya ka mid ah. Bal ku soo dhowo marka ugu horreysa barnaamijka Kobci Ganacsigaaga. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa barnaamijkan maalgelinta ee Dahabshiil Bank ay samaysay iyo qaabkaad uga faa'iidaysatay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku dhowahay. Haddii aan ka warramo adeega microfinance ama Dahabshiil, gacan qabashadana gacan qabatay, alxamdulilah, meel wanaagsan baan ka gaadhnay. Halkan ka soo bilownay horta microfinance-ka ama waanu la bilaabnay markii la bilaabay. Alxamdulilah, iminka meeshii ugu wanaagsaneed baan maraynaa. Maanta haddii la sheegayo halkii aan maalinkii taagnay, imika waan shan laabnay amba waan lix laabnay. Marka alxamdulilah.
Waa hagaag, markii hore maalgelinta lagu sameynayey qaabkeebaa lagu maalgeliyey, sidee baad u codsatay? Bal iminka ganacsigaaga ka waran, inteebuu ka kooban yahay? Bal si daawadayaasha aad ula wadaagtay.
Markii hore aniga ganacsiga wuxuu ka koobnaa bagaash yar baan hayey oon ka badnaynba $1000. Alxamdulilah, waxa uu maanta aan hayaa qayb kalluunkii baa ii shaqaynaya, qayb waxay shaqaynaya qudaartii, qayb bagaashkii oo weli aan soo noo soo dega. Tirabana waa markii shanaad amba markii lixaad, alxamdulilah.
Bal ka waran barnaamijkan, sideebaad markii aad ogaatay inuu jiro oo Dahabshiil soo kordhisay, sideebaad uga qayb qaadatay, sideebaad u soo dhaweysay?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a aniga oo waxaan arkay in Dahabshiil la yidhi wuxuu bixiyaa deymahan yaryar. Kadibna waan u tegey, si wanaagsan oo qiimale bay soo dhoweeyeen qoladaas deynta bixisa ee Dahabshiil, Ilaahay khayr ha siiye. Waxay keliya tay igu xidheen inaan maxay ahaydey aanu team aan ugu nimaadno, nationalitygaygina aanu keenno, dhalashadii inaynu Somalilander nahay. Wax kaloo dhibaato ah nalaguma xidhin.
Waa hagaag, halkan fariintaad uga diraysa ganacsatada yaryar ee danyarta ah ee doonaya in ganacsigooda ay horumariyaan balse aan awoodin inay dhaqaale ku filan aan haysan oo ay ku horumariyaan ganacsigooda, maxaad fariin u diraysaa barnaamijka ku saabsan maalgelinta?
Waxaan u dirayaa runtii waxa weeyaan arrin kaloo muhiima, ganacsatada yaryar ee rabta inay hiigsadaan ganacsatada waaweyn, waxaa weeyaan inay adeega microfinance-ka la xidhiidhaan oo runtii ah kay ku horumari lahaayeen.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Kobci Ganacsigaaga oo toddobaadkan aanu ku eegaynay dhiirigelinta dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta ay samaysay shirkadda Dahabshiil Group. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Caydruus Bershiya. Waxaa barnaamijka kala qayb qaatay dhinaca farsamada, duubista iyo iskudubaridkaba Injineer Aamiin Abris. Waxaan idinkaga tegaynaa anigii akhyaartii gala qayb qaadatay dhammaantayaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.